Halkani waa KNN, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo gaaray, galabtana kulan la qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo Addis Ababa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hantidhowraha guud ee dalka oo beeniyey in khasnada dowladda lagala baxay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar. Faahfaahinno ka soo baxaya qaraxa khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti lagula eegtay degmada Jalalaqsi. Shir looga hadlayay amniga iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay sidii Soomaalidu ay wax uga baran lahayd xasuuqii dalka Ruwanda. Iyo dowladda Turkiga oo guul ka sheegatay dagaalada ka socda xuduudda dalka Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan Cali, faahfaahintiisa isaga ayaa u diyaara.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa galabta Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa socdaalkooda magaalada Kismaayo ay ku yimaadeen ku wehlinayey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay soo gaareen waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta. Ugu horreyn waxaa goobta hadalla soo dhoweynaha ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga ballaadhan ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culaysi uu jiray. Aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasanoo sidanaa noogu dambaysay, sidanaa noqonay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga waftigaa aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Waxaa reerahayga fadhiya waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan u faraxsanay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno.
Madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay xanibaadii ay dhowaan saartay diyaaradaha deegaanada Jubbaland, waxaana dhinaca kale ay madaxda dalka uga digeen inaysan caburin siyaasadaha ka soo horjeeda.
Qarar laga dhaca iyo muxuu aha caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradihii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiyey xalka ayaan anugu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii Alla yidhaha dhammaan.
30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogoleyn sharci, oo aan ogoleyn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahaa dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo.
Mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kale si wada jir ah howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay, waxaana ay isla gorfeeyeen xaaladda dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa soo gaarayay Madax iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. 22-kii bishii aynu ka soo gudubnay ayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo ku soo wajahnaa magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambayn uu maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga madaxweynaha ayaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid uu casuumaad uu kaga helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal, wada shaqeyn dhexmarta labada wadan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale labada mas-uul ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xiriirka wada shaqeyn ee dalalka Geeska Afrika iyo sidii la isaga kaashan lahaa wada shaqeyn dhexmarta dalalka dhaca Bariga Afrika. Wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyagana kulamo la yeelan doona dhigooda dalka Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dalka Itoobiya uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmayo dalkaas, waxaana dalkaas sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD. Sidoo kale waxaa iyaguna magaalada Addis Ababa tegay madaxweynayaasha dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale.
Hantidhoorka guud ee dalka ayaa beeniyey in khasnada dowladda lagala baxay lacag gaaraysa 18 milyan oo dollar. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo warkan.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hanti dhowraha guud ee qaranka, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay lacag lagu sheegay inay ka maqan tahay khasnada dowladda. Lacagtaasi ayaa lagu sheegay inay gaarayso 18 milyan in ka badan, sida lagu sheegay in lagu daabacay warbixin sanadeedka ka soo baxa xafiiska hantidhowrka guud. Master Afgooye ayaa shaaca ka qaaday in lacagta 18-ka milyan ah ay ku jirto akoon dowladda Soomaaliya ay ku leedahay bangiyada caalamka, balse intaasi waxa uu raaciyey inay jiraan qaladaad yar, kuwaana uu ku sheegay inuu la wadaagay dowladda Soomaaliya.
Maamulkii maaliyadda sida loo maamulo, iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya akown ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin riboorkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Lacagtaas 2018 ay ahayd. Lacagtaas bangi ayay ku jirtay. Lacagtaas 6 milyan ayaa laga isticmaalay. 2019 qaar ayaa laga isticmaalay. Haddii alilma sanadkan markuu xirmo, ayadan waa la fiirin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inay ogaato, wax lacaga oo maqan oo la xaday inaysan jirin. Muhiimadda ugu weyn waa middaas. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa laisla dhex maraayo oo la sheegaya Soomaaliya in lacag la lunsaday. Marka warbixintan waxay madaxda Soomaaliyeed u ifinaysaa khaldaadka jiray.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in hanaanka maaliyadda ee dalka uusan qabanin lacagaha dowladda ee ku jira akoonada caalamka, ha yeeshee taa beddelkeeda looga fadhiyo inay la timaado hanaan cusub ee xisaabin karaa hantida gudaha iyo dabadda intaba.
Sistamkeenna oo maaliyadda ma qabto wixii lacag ah oo bannaanka taala. Waxaa looga baahan yahay hay-adaha ay khusayso inay fiiriyaan, ay la yimaadaan procedure lagu helayo midaas. Waana waxyaalaha hay-adaha ay fursadda ay kaga qaataan oo markay arkaan inay waxaan yihiin audit finding ama qalad la helay, looga baahan yahay inay saxaan. Deeq markaan helno, waxaa la geliyaa bannaanka. Markay ka timaado, bangi dowladda Soomaaliya bannaanka ku leedahay. Lacagtaas marka loo soo gudbiyo, la keeno Bangiga Dhexe ee Soomaaliya keliya ayay systemkii wax report garaynaya ama xisaabaadka wadi ayuu qabanaya. Wixii bannaanka yaallay systemkii ma qabanayo. Marka midda loo baahan yahay ayaa waxay tahay sanadka markuu dhammaado oo la sameynayo warbixin maaliyadeedka in la wada helo dhammaan wixii bannaanka yaallo iyo wixii gudaha yaallo. Taas macnaheed maa wixii bannaanka yaallo in la xadoo, la dhacay oo lala tegay. Way yaallaan, annaga waa ka warhaynaa. Transparency ayaa jira, waddankii waa horumaray.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ugu baaqay warbaahinta inay ka fikiraan waxyaabaha ay ka qoriyaan sistamka dowladda, maadaama buu yidhi qoraal yar ay sameeyaan uu wax badan u dhibi karo haykalka dowladnimo, islamarkaana uu jahawareerin karo, sida uu tilmaamay shacabka Soomaalida ee u hanqaltaagaya inuu u hagaago dalkooda.
Markaana Hiiraan, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay goob si weyn loogu dukaamaysto ee ku taalla bartamaha degmada Jalalaqsi, xilliga goobta laga dukaamaysanaya ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM dad shacab ah, sida uu qadka isgaarsiinta igu xaqiijiyey taliyaha saldhigga degmada Jalalaqsi Muuse Salaad Weliye, oo ii sheegay in qarax uu ahaa miino dhulka lagu aasay, dhaawac inay ka soo gaareen ilaa iyo afar qof, laba ka mid ay ahaayeen ciidamada Jabuuti iyo laba qof oo shacab ah.
Kowdii duhurnimo ayaa qarax lama filaana ka dhacay meel ay ka dukaamaystaan oo dadka reer Jalalaqsi iyo ciidamada walaalaha nahay ee hil walaal iyo dhammaan ciidamadeena oo degmada Jalalaqsi. Kolley dukaankaas hortiisa ayaa lagu aasay qarax miino. Dabcan qolada argagixisada oo nabadgelyadiidka ayaa halkaas ku aasay. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waa khasaaraha waa yareeyey. Khasaaraha meeshaas ka dhacay waa laba qof oo shacab ah iyo laba askari.
Dhanka kale, taliyaha ayaan weydiiyey sida loo xaliyey rabshadihii dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi.
Wallahi arrintaas kolley ma rabo inaan ka hadlo. Arrintaasi waa arrin oo yani kiis baaritaan u baahnaa. Kolley wixii macluumaada iyo wixii halkan ka dhacay dukumenti ahaan iyo oral ahaan ayay u qaateen, waxaana laga hordhowraa insha Allahu.
Qaraxan ayaa dhacay maalin kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale uu safar shaqo uu ku tagay degmada Jalalaqsi, dibna ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo weli uusan ka hadlin maamulka gobolka Hiiraan qaabka loo xaliyey iskahorimaadka dhex maray ciidanka dalka Jabuuti iyo kuwa Hirshabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Shir looga hadlayey amniga iyo sidii dagaalamayaasha Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga horumarinta amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadannimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed. Shirkan oo looga hadlayey sidii amni loogu soo dabaali lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, Al-Shabaabna looga xoreyn lahaa deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay inay wadaan dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, geesta kalena ay barbar socoto mashaariic horumarineed oo loogu talagalay dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Annaga gobolka Shabeellaha Hoose ahaan, anoo ka wakiila saaxiibadeyda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka socda saddex barnaamij oo aan u dejinay oo wasaaraddana ay hoggaanku u hayso. Saddexdaas waxaa kow ah dhinaca amniga. Waxaan dib u xoreynaynaa gobolka qaybta webiga iyo qaybtaan kale xeebta ah oo hadda aan joogno Awdheegle. Aan rajaynayno inaan sii wadno oo aan cadowga meelaha uu isku aruursanayo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhibaateynayo in laga saaro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa ku faanay in aanu wax qarax ah ama dilaal qorshaysan ka dhicin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool muddada ay gacanta ku hayaan oo ku siman 6 sano. Taasna waxa uu sheegay inay kaga duwan yihiin Soomaaliya inteeda kale ayna ku faani karaan.
Xarunta in walba unku dhiin muddadii 6da sana ahayd, in walba lanka dilna, walba dil qorshaysan unku dhiin, qaraxna unku dhiin. Taasina may suurtiyey wada shaqaynta ku dhexayd degmooyinka Elbert iyo Waajid yoona faran ishrasaasa malay qobadan yoona qobadaan yoona wedan. Guud ahaan gobolka muddadii 6da sana degmooyinka horkee degmooyinka hortee 6dii sana wal dil wal qorshe dil qorshaysan ee qarax wal ku dhiin meergaw. Taasi may ku gudubnaha gobollada kale.
Cali Wardheere Doyow, guddoomiyaha gobolka Baay, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay wadaan qorshayaal ay isugu furayaan isku socodka degmooyinka kala xihan ee gobolka Baay.
May fadnay as a regional authority degmooyinka madii ku hadalaan hadda way waa jiididka la dhiso iyo sheegaan degmada beled iyo walaay ka kooban jiidid way jaray oonay tahay iyo degmooyinka iska hiro wala dhibka en guin hadda dalkun yaalo walku qabashoodan baahan.
Oo madaxtooyada ilaa wasaaradda iyo kulli hoog la saar la fado in madun tilaabo la qaado way waa infrastructure development oo degmooyinka sijiditeedii oo dhan iska fadi.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah loogana hadlayey dardargelinta ammaanka iyo dib u xoreynta iyo sidoo kale arrimaha bini'aadamnimada ayaa maanta Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Axmed Saadiq Yarow. Markaana Muqdisho. Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayey sidii Soomaalidu wax uga baran lahayd xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Warkan ayuu inooga diyaariyey.
Dood cilmiyeed maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho urur la magac baxay Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay sidii ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu baran lahayd xasuuqii Ruwanda iyo sidii loogu guulaystay in kadib dhimashada 1 milyan oo qof oo Ruwanda ka heshiiso dhibkii ka dhashay dagaalkii sokeeye. Mursal Shirwac, guddoomiyaha Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka sheegay kulanka in tijaabo walaalaynta ummadda Soomaaliyeed ay ka sameeyeen meelo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Tiimkaas isxilqaamay muddo ayay Xamar ka shaqaynayeen, Puntland asaas kale uga socotay, kadib ayaa waxaa loo gudbay Jubbaland ayadana oo fartiinta in la gaarsiiyo ahayd waa sidee Soomaali kalsoonideedii iyo isku tashigeedii iyo isku tiirsanaanteed dib loogu soo celiyaa ummadda Soomaaliyeed. Kulamadaas dadku raggii hawshaa waday runtii iyo gabdhihii hawshaa waday kalsooni iyo dhiirigelin bay ka qaadeen. Barnaamijkaas mudduu soo socday 2016-ka. Hadda maalinna dee wuxuu maadaamay isxilqaan ahaayeen, maalinna kor buu u kacayay, xoog baa loo shaqaynayay, maalmana yare xoogaa waa laga mashquulayay. Barnaamijkaas Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed markaa kadib baa la yidhi haddaan shaqaynayno dad isxilqaamay baan nahay, magac aan samayno dadku yeero, dadku macnaa qof markii loo yeera loogu yeero, sidaasaa magacaasi ku soo baxay.
Mascuud Weheliye, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Walaalaynta Ummadda, ayaa isna munaasabadda ka jeediyey hadal kooban.
Qodobka koowaad muxuu yahay? Iscafinta iyo isku tanaasulka ma samayna haddii aan nahay Soomaaliya? Waa su-aal u baahan inaan ka jawaabno. Labo, dadkii dembiga geystay dembiga ma qirteen oo ma aaminin inay dembigii galaan, la cafiyo oo wax la sameeyo ma sameeyeen, mase ilaa hadda waxaan ku taaganaha isriiriixi? Waa kan labaad. Saddex, heshiis qaran ee Soomaali oo dhan ay wada gaartay oo wixii dhacay aan ka heshiisano, aan ka heshiino ma dhacay? Waa su-aasha saddexaad oo runtii u baahan iyada in la waxeeyo. Su-aasha afaraad, war annagu dalkayna ma usha danta guud ma ka shaqaynaa mase danta gaar ahaan ka shaqaynaa?
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ruxinata annaga waxaa naga khaldan wixii dhacay ayaan si fiican loo qiimeyn, ayaa si fiican loo soo khatimin. Marka sheekada ha lasoo khatimo, sheekada ha lasoo hooriyo, daalimka ha la garto, madluumka ha la garto, malafkaas ha la soo xiro, horena ha loo dhaqaaqo.
Codkaasi Sheekh Bashiir waxaa u dambeeyey warkii inoo diyaariyey waryahiina Farxaan Maxamed Xuseen. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa Idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Ciidamada Turkiga ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsanaa kooxaha Kurdiyiinta Siiriya kadib dagaal 2 cisho qaatoo ka socda xaduudda u dhexaysa Siiriya iyo Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen dhulay Kurdiyiinta Siiriya maamulayeen, islamarkaana ay tiro badan oo Kurdiyiin ah dileen. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga waxaa lagu sheegay in ciidamada Turkiga ay guul ka gaareen oo ay dileen 109 dagaalame oo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ka tirsanaa. Warar soo baxay ayaa sheegayay in dagaalka ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka kooxda la magax bacday Ciidamada Xorta ah ee Siiriya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga. Tobanaan kun oo ruux ayaa dagaalkaani ku qasbay inay guryahooda ka barakacaan kadib markii dagaalku ku xoogaystay magaalooyin ay degan yihiin. Xukuumadda Ankara waxay sheegtay inay doonayso in dhulka hadda dagaalku uu ka socdo ay ka samayso aag dagaalka ka caagan oo ay ku noolaan karaan qaxootiga Siiriyaanka ah. Dowladda ayaa cambaareeyey weerarka ay Turkiga uu ku qaaday magaalooyin ku yaalla dalka Suuriya. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye. Idaacadda Kulmiye.